Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Yaasmiin La Jeclay. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Yaasmiin La Jeclay Official. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Please, haddii aad igu cusub tahay markii ugu horeysa ee aad isoo booqatay, subscribe-ka hayga iloobin, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Like, share, comment, aad ayaa u mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin wadaa qisadeenii part two. Waa halihii ugu xanuunka badnaay qisada. Marka dad badan waxaan filayaa inay tiishka soo diyaarsan doonaan. Waxaa ogahay inaadan iscelin karin, xoogo jacayl xanuun badan waaye. Qisadeenii ayaan usii gudagalayaa asxaabta sharafta leh. Sida tan ayay inoogu sii soconaysaa. Raxiim waxa ay tiraahday odageygii todobaxini waa noo dhammaaday, marka shaqadiisii ayuu dib ugu laabtay, iyadiina gabadhuu jeclaynay way kusoo laabatay ayay tiraahday, oo labadoodii isku meel ayay ka shaqayn jireen. Marka shaqadii ayaa laiskula kulmaa, dib ayay heshiiyeen ayay tiraahday. Aniga layma sheegin. Markan 2 bilood isqabnay ayuu wuxuu igu yiri ayay tiraahde, Cabdalla wuxuu igu yiraahde, maanta waxaa inala soo qadaynaysa gabar adeerkay dhalay, marka waxaan rabaa ayuu dhahay inaa qado u samaysid. Okay ayaan ku dhahay ayay tiraahday, oo dumaashaday aniga hadday soo booqanayso waxba kama qabo. Okay ayay tiraahday, wayna soo booqan kartaa, qado sharaf ayaan u sameeyey ayay tiraahday. Gabar adeer dhale maba ahayn, ilaa waa abaaheleydii kale, atriishadii kale waaye qofka qadada aan u sameynaya oo ileeyahay gabar adeerkay dhala ayaa inoo imaanayso, marka qado u sameyneynaa. Ilaa waa atariishadii kaleeto waxaa imaanaya, anigana daacad ayaa iska ahay. Oo waxay rabtaa ayay tiraahday Raxiima, waxay rabtaa iyadii, waxay rabtaa in ay aragto gurigayga iyo alaabta lay dhigay, sidaan ku noolahay inay aragto ayay u socota ayay tiraahday, oo iyadaa ka codsatay inay gurigayga soo booqato. Anigana waxaan iska ahay warjarmoog. Way imaaday ayay tiraahday, oo jimca ayay ahayd, bacdal khudba, asigii oo gaariga ku wada ayuu ii keenay ayay tiraahday. Way imaaday gabadhii, guriga ayaa la soo geliyey. Soo dhawow ayaan dhahay, dhahda baay, gacmo furan kusoo dhawow. Waan soo dhaweeyey, qadadii ayaan diyaariyey tiraahday. Aniga qadadii markaan diyaariyey ayaan waxaan mar soo galo qolka ayay tiraahday, iyagiioo isku dhow oo mobile isla fiirsanaya. Waan shakiyey ayay tiraahday. Hadalkaan idiin soo dhexgale. Raxiimo waxay tiraahday, gabadha marka hore kow lay keenay ee guriga soo gashay ayaan sawir hadda ka hor aan arkay oo asiga mobilkiisa aan ku arkay ayaa igu soo dhacay ayay tiraahday, inay iida tahay. Halkaas ayaan iskaga dhufsaday ay tiri. Markii guriga imaaday qolkii fadhigaan geliyey tiraahday, ana qada diyaaris ayaa iska aaday. Asigii iyadii qolkii ayay ku jiraan oo sheekeysanayaan. Mar aan soo galay ayay tiraahday, aan rabay inaan wax weydiiye, inaan qadayno. Markaas waxaan arkay labadoodii oo aad iskugu dhow oo mobile isla fiirsanayaan. Markaan soo galayna waa la kala fogaaday ayay tiraahday. Shaki ayaa i galay ayay dhahday. Waan iska aamusay, laakiin waxba kumaanan qabanin. Waa aamusay, shakiga halkaas ayuu ugu sii furmaday. Raxiimo miskiin, naag gurigaada kugu imaaday, haddana ninkaaga hoosta usii dhow, walaa bilaax laga gubto waaye. Gabadhii miskiinta jikada ayay iska aaday, qado diyaaris ayay soo gashay, qadadii ayay soo diyaarisay. Mar labaad ayaan usoo noqday ayay tiraahday, haddana sidii oo kale ayaa la iskugu dhow yahay. Waxaan ku dhahay ayay tiraahday, anigii abaayo waa isla qadaynaynaa ee adiga Maxamed markuu imaada isla qadaynaysiin. Maxamedna waa wiil adeerkiisa dhalay ayay tiraahday, oo asigana maalintaas lala qadaynayay. Isku meelna way ka shaqeeyaan saddexdooda, way iswada yaqaanaan. Maxamed ayaa isla qadaynaysiin ayaan ku dhahday. Wuxuu igu dhahaa, maya, Maxamed markuu imaada haska qadeeyo, aniga adiga iyo abaayo waan wada qadaynaynaa. Okay ayay tiraahday, sidii ayaan ku wada qadaynay ayay tiraahday, anigoo shaki igu jiro. Cabdalla weligiis naag umuusan dhawaanin, lama qadaynin, naag salaameed markuu la qadayna shaki ayaa igala ayay tiraahday. Oo waxaan go'aansaday ayay tiraahday naagta meesha ay ka imaaday inaan dib u raaco, oo waxaan go'aansaday hadhow markii ay baxayaan la wadaayo inaan anigana raaco, because shaki ugu masiir ayaa galay Raxiima maskiin. Waana ku galaaya, xaqna waa leedahay, gurigaaga ayaa lagugu soo weeraray. Aad ayaa ugu xumahay Raxiima.
Maxamed ayaa imaaday, tartiibtiis ayuu u qadeeyay tiri. Anagana saddexdeeni waan wada qadayne. Xilligii la baxaye ayaa la gaaray ayay tiraahday, oo waxaan dhahay, annaga gabadha waan kula dhaweynaya, waan baxaya. Markaasuu igu yiraahday, may, mana raacaysidee, joog. May, waan baxaya ayay tiraahday, aniga qasab waa inaan baxo, waan kula dhaweynaya. Waa igu diiday. May, iska joog adigu. Wuu iga diiday tiri, anna waan ka diiday. Kadib waxay dhahday, Maxamed ayaa asigana joogiyo, waa lay qiyaamo ayay tiraahday. Aniga ninkayga inuu gaariga wado oo anigan horey fadhiista ayaan rabay ayay tiraahday. Waa lay qiyaamo, laakiin Maxamed ayaa furihii loo dhiibay markaan horey fadhiistay, miskiin. Kadib labadoodii ayaa gadaal isla galay. Oh my God, waan ka daba degalahay ani. Waxaan ilaa soo socod, gaariga soo wada, waa wadaysa, waa Maxamed lagu dhiiba. Aad ayaa ugu xumahay Raxiima. Way iska masiirtay miskiinta la haddana ceebay la noqotay inay kasoo degatay, gadaal gasho ama soo deg dhahdo. Way iska aamustay. Waxay samaysay, markii gaariga Maxamed uu waday gurigoodii markii loo dhawaaday, gabadhii meesheedii la geeyey ayaa gaarigii la joojiyey, oo waxaan isdhahayay iyada unbaa deganaysay, meeshay galaysa fiiri. Markii iyada degatay, asigana wuu ka daba degada abuuleylowgii oo albaabka adna inaad ku furtay ahayd Raxiimay. Anna waan fiiriyay ay tiraahday. Markuu Maxamedkii Cabdallihiina ka daba degtay, iyadana degatay, Maxamedkii gaariga waday wuuba ila biibay ayay tiraahday. Big war, xaggee ila carartay? Xaggana kasoo kala firaynaynaa. Marka Maxamed Cabdalla gabadhii intuu sii macsalaameynaayo, xaggana kasoo kala firaynaynaa, meesha meel laga kala gaariga laga kala wareejiyo malahan camal. Oh my God, khiyaano aad iyo aad u weyn waay. Maxamed xataa khiyaanada wuu kula jiraa, maskiin Raxima aad ayaa loo khiyaamay. Meel dheer ayuu gaarigii kasoo kala wareejiyay ayay tiraahday, oo halkii ninkayga taagnaay ayaa lagu soo noqday. Haddaan kasoo noqonoba, ninkayga keligiis baa meesha taaganba, baaheeley maba taagnaba, baf meelay gasha maba ogiba. Anna waxaa usoo raaca waxay ahayd meeshay degan tahay inaan soo barto oon soo gala ayay tirahdee. Miskiin, waqtidii calooshii kusii badatay, masiirkii wuu kusii batay, wax ay samaysa ma lahan Raxiima. Gurigii ayaan kusoo laabanay oo waan qabtay ayay tiraahday. Waan weydiiyey, maxay tahay naagta, maxaa ula degatay, maxay ahayd, waay oo ula degatay? Maxamed muxuu gaariga ila cararay gaariga, maxaa layga qarinayay? Markaasoo dhahday, isdeji, wax maxaa kaa qaldan camal, waxba ma jiro, gabadhaas adeerkaya dhalan, waa dhaweynaya. Ciil daraadiis anigii naagtii waaye waan dhahay. Hooyaday ayaan wacay ayay tiraahday, arrinkii ayaan u sheegay, oo hooyadiis ayaan wacay, eedaday ahayd, waa u sheegay, Maxamed naagtii oo gurigii iigu keenay ayaan dhahay dhahde. Hooyaday, eedaday, hooyadiisa la hadashay, tiraahday, waryaa, gabadha maxaad guriga ugu keenta naagta? Markaas eedo muxuu u sheegay, ma ahan naagtaasoo waa gabartii adeer hebel dhale camal oo gobol ayay ka imaaday. Waa iska aamusa ayay tiraahday. Anigoo masiir ciil daraadiis iskaga aamusan ayaa haddana waxaa iigu darsoomay ay tiraahdee. Waa iska aamusay sidii anigoo iska ah, walac ayaan haddana noqday ay tiraahday. Walac ayaa iigu sii darsama masiirkii. 3 bilood markaan isqabna ayay tiraahday, ayuu wuxuu ii soo keenay maalin oo ii soo fadhiistaba Cabdalihii inuu gabadhii iyada ahayd oo horey u jeclaa oo guursan doono. Oh my goodness, tan waay tan aadka u xanuunka badan. Wuuba la soo fadhiistay, wuxuu ku yiraahdee, gabadhii ayaan rabaa inaan guursado. Anigii waa masiiray, walac ayaan ahay, wax aan samayn karo ma lahan, wax aan ka qaban karo ma lahan. Reerkeygii qof aanu u sheegin ma lahan. Hooyadiis waa u sheegay, hooyaday, walaalahay, waxa familigana dhan xataa waa u sheegay tiraahday. Ninkan naagtii uu guursanayaa, anigii maxaa waa qof masirsan, waa taqaaniin asxaabta sharafta leh, ma loo baahna inaan ladin sharaxo. Qof walba ehelkayga ka mid ah ayay tiri Raximo wuxuu igu dhahayaa, caadi iska dhigo, isdejiya, gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, naag weligeed waa laisla guursan jiray, laakiin waa laisla guursan jiray, laakiin way xanuun badan tahay marka wixii lagu ogeysiiyo. Haddaadan ogeynba marka dambe hayataa gadaal ay ka kacdida. Laakiin marka horena marka uu guursanaya aniga eedo waxaan ku dhahay ayay tiraahday, naagta rabo ila guursan karaa Maxamed Cabdalla markuu guursado. Horey anaa u dhahay ayay tiraahday, hadduu rabo wuu guursan karaa. Because markaas way jecleed, laakiin haddeertan gudihii uu soo gashay qalbigeedii ayuu degan yahay, ma rabta in lala qaybsado, laakiinse waaba qasabba, weeba dhacdayba. Waxaan sameeyey malahan ay tiraahday. Ehelkayga qof walbo aan u sheegana wuxuu idhahayaa, caadi iska dhig, isdeji, waxaas waxa la sheega ma aha. Raximo waxay tiri, ehelkaygii qof walbo oon la wadaago wuxuu igu leeyahay, reerkaaga dhaqo, waxaas ma jiraano, tartiibtaada naga iska day waxaas, qof waxaa tahay walac eh, problem badan makuu fiicna. Oo problemka halkuu iiga maqnaanaya ay tiraahdo, halkeen ku huraaya, ninkaygii baaba naag guursanaya.
Ehelkiisiina way la garab taagan yihiin oo ehelkaygiina sidoo kaleeto way og yihiin, maadaama wiilka isla isku ehel leh aan nahnay oo haddana gabadhaas oo hore u jeclaay. Aniga wax aan sameeya ma garanaya, ayay tiraahday. Dad kuwii la dhashtay ayaa haddii aan u sheegano xataa ehelkeygii ayaa idhahaya isdeji, maadaama aan walac ahay. Waxaaba taas iiga sii daran, ayay tiraahday, eedeedey oo asiga hooyadiisii Cabdalla way garab taagan tahay oo arooskii ayay gees ka qaban qaabinaysaa. Walaalihiis sidoo kaleento arooskii ayay gees ka qaban qaabinayaan. Anigii, waxay tiraahday, qol mugdi ayaan iska galay, miskiin, waxaan sameeyey ma garanayo, qof garabkayga taagan malahan, ayay tiraahday, oo asiga dhankiisa ah oo marnaba iila masiirsan ama idhahaya adigaa walaasheed ah, adigoo walaalkeena ku qabo ugu horeeyay, adiga yaan ku garab taagannahay, naagtaas ma rabna oo shisheeyaaniga ah, wax idhahaya malahan, ayay tiraahday. Miskiin hoos ayay gubanaysaa. Qofka haddana dabeecaddaa kasi dhumayso oo asaaba iska xanuunsan markuu walac yahay, gabadh walac tahay. Waxay tiraahday eedaday, waxay tiraahday way la garab taagneed Cabdalla oo farxadiisii ayaa wax walba ugu weyn, ayay tiraahday, because eedaday Cabdalla keligiis ayay wiil ka qabtaa, ayay tiraahday, oo inta kale waa gabdho intay qabto. Marka waxay tiraahday haddana waxaa iiga sii xanuun badanbo arooskeygii aniga aroos ka weyn oo ka qurux badan ayaaba loo dhigaya, tiraahday, oo fanaaniinta Muqdisho loogu jecel yahay sida Shaadi Sharaf iyo odaygeeda, Dayax Dalnuurshe, Xamdi Bilan iyo qaar kaloo badan, oh my goodness, ayaa loogu yeeray, ayay tiraahday arooskeeda. Arooskeeda 2 maalin ayaa socday, ayay tiraahday. Aroos 2 maalin ayaa loo dhigay, aroos weyn ayaa loo dhigay. Walaalihiis ayaa garab ordaya, hooyadiis sidoo kaleento. Hooyadiisna Cabdalla aad iyo aad ayay u jeceshahay, ayay tirahday, wax walbo farxadiisa ah, because isaga keligiis ayaa wiilka ah. Oh my goodness, Raxiima aad ayaa uga xumahay baay, sorry. Qofku markuu saasoo kaleenta dhibano u yahay, waxaa wanaagsan qof oo garabkaaga taagan oo niyadda kuu dhisaya. Just waxba lagama qaban kara, taas camal wayba dhacday oo ninkaaga go-aan ayuu qaatay. Wax oo naag uu jecel yahay ayay ahayd, gowro horey uu jecel yahay, jecelkeedii ayaa qalbigeedii ka go'i waayey. Wax laga qaban kara maba lahanbo. Laakiinse adigana adii masiirkii adoo kugu jiro xanuunkiisa oo leeyahay ayaa haddana xanuunkii walaca kugu darsamay. Laba xanuun ayaa isku kaa darsamay. Aad iyo aad ayaa uga xumahay. Sidii anigoo iska ayay tiraahday aroos ayuu galay Abuuhelo, aroos ayuu galay oo wuuba iga maqan yahay. Anigii walac ayaan ahay, ayay tiraahday. Maseerkii walac ayaa iisii dheer, walwal, walbahaar, aniga dhan waxaa sameeyey ma aqaani. Marka waxay tiraahday adduunka dhan ayaa igu soo yaraaday oo Cabdalla la-aantiisa ma sidaan ku noolaanayo, maadaama oo arooska uu ku jiro wuu iisoo laabanaya, ay tirahdo, waa isqabnaa weli, laakiin qofka aroos cusub markuu yahay dee naagta kaleentaa loola galaya arooske. Maskiintan iyadoo walac iska ee haddana masiirkeedii meesha laba jiro iskugu darsantay. Aad iyo aad ayaa ugu xumahay. Marka asxaabtayda sharafta leh, Raxiimo waxa ay ina soo weydiisatay waa talo. Taladaas oo ah, Raxiimo waxay tiraahday anigii oo masiir dartiis la xanuunsan ayaa haddana xanuun kaloo walac iigu darsamay, ninkaygiina waan jeclahay, maxaan sameeyaa? Furiin maan ka dalbadaa, ayay tiraahday Raxiimo, mase sidaan calool inaas calool adkeeyo ayaa calool xanuunkan hadda iyo murugadan hadda aan ku jiro ayaan iskaga jirayaa? Tale ayaan idinkaga baahanaya, ayay tirahda. Walaalayaal, please tale isoo siiya. Raxiimo tale ayay naga sugaysaa. Asxaabta sharafta leh, talo wixii tale ah halkaas hoose ugu soo qora, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Murugada jacaylkana waan kula qaybsanaynaa xanuunka ku haya masiirka iyo walaca. Naag nool iska dhig. Waxaan anigu dhihi lahay ninkaaga gacanta ku hayso, sidaad shal usoo gashaa kuu ahaato, dhankaaga ka cun, calafkaagaa cunaysa. Marka asxaabta sharafta leh, idinkana waxa aad, inkastoo masiirka uu xanuun badan yahay, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu adiga kuusoo noqdo. Lama huraan waa cooska jiilaal, ay Soomaali hor u dhahday. Raxiimo, waxaan rajaynayaa ninkaaga inuu kuusoo kuu go adiga kaligaa kugu ekaado insha Allah, oo jacaylka iyada uu siinayna adiga uu ku siiyo, ama labadiinaba aad jacaylka oo idin wada siiyo, oo adigana iska sabartido. Qofkaasna waa qof horay jacaylkii laa kaaga horreeyey, Maxamed xariirka, Cabdalla xariirka oo hore ula lahay. Marka iyadaba way soo sawirtay oo qof jecel kala dhexeeyo maanta naag kalenta uu guursaday oo adiga kaga horumartay ku guursayey, waan dareemi karaa.
Marka iyadana xanuunkaas way soo martay, adigana xanuunka hadda waad maraysaa, iska dulqaad ayaan ku dhihi lahay, maadaama walac aad tahay. Wixii tale ahna hoos ugu soo qora, asxaabta sharafta leh. Waa walaashiin Yaasmiin La Jeclay oo idin leh subscribe-ka idiin loobin. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale iyo qisooyin sidaan oo kaleente ah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan.